معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidn illahi subxaana wa tacaala, darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay istiqbaalu shahri Ramadaan bitawba. Bisha Ramadaan markay soo socoto, qofka muslimka ahi inuu naftiisa xisaabiyo, khalad iyo gaf wuxuu isku og yahay, xuquuq iyo waajibaad wuxuu ka gaabiyey, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Towbadu waa soo noqoshada addoonku khaladka iyo gefka Ilaahay subxana wa tacaala ka fogeeyey uu ka soo noqdo, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhowaado, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, go-aanna ku gaadho dembigaa iyo khaladkaa inaanu dib ugu noqon, islamarkaana dembigii faraha uu ka qaado, kana murugoodo oo ay dhibto inuu Ilaahay subxana wa tacaala caasiyey. Si kale haddaynu usoo koobno, towbadu waa qofku inuu xidhiidhka u jaro khaladaadkii iyo gafafkii uu ku jiray. Waa waajib saaran qof kasta oo khalad iyo gaf naftiisa ku og. Khaladku ha noqdo waajibaad iyo xuquuqu dayacay, mid ilaah iyo mid khalqi, ama ha noqdo macaasi iyo muxaramaad addoonkaasi uu sameeyo, noocay tahayba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ugu yeedhay khaladaadkooda iyo gafafkooda marka ay ogaadaan ay xaqiiqsadaan inay Ilaahay uga toobad keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxu uhi: muuminiinay, idinka oo dhan oo laydinkala reebreebin, Ilaahay u toobad keena si aad u guulaysataan. Aayaddaasi laba macno ayay noo tilmaantay. Macnaha koowaad wuxuu yahay inuu Ilaahay toobadkeenka inoogu yeedhay, weliba dadka muuminiinta gaar ahaan. Waxaa kaloo ay noo tilmaantay muuminiinta oo dhami toobadkeenka inay u baahan yihiin, waayo qof khalad iyo gef ama gaabin ka marhani ma jiro. Waxaa kaloo aayaddu macnaha labaad ay noo tilmaantay uu yahay towbada waxa lagu helayo oo alfalaax, oo qofku waxaa wanaagsane uu jecel yahay inuu helo, waxaa xun ee uu dhibsanayana inuu ka badbaado. Si guud, iyadoo towbada laynoogu sharciyo, laynoogu jideeyey, haddana bisha Ramadaan horteed qofka muslimkaa inuu toobad keenaa ahamiyad gaara ayay leedahay. Sababta ay towbaddu ahamiyadda gaarka u leedahay waxay tahay, bisha Ramadaan horteed waxaynu ogsoonnahay dembiyadu quluubta ayay madoobeeyaan, oo mar kastoo qofku uu dembaabo bar madow baa qalbigiisa ku dhacaysa. Sidaasay baraha madoobe isaga daba tegayaan marka dembiyada iyo khaladaadka iyo macaasidu ay iska daba tagto, ilaa qalbigu uu noqdo mid madow oo caddaankii oo dhami uu ka tegey, isla markaanu noqdo sidii koob foororo oo kale oo wax khayriiba aanu ku dhac ahayn, sida weelka la foorariyey waxa lagu shubaa uu u dhaafayo ee aanu ugu dhac ahayn. Waa macnaha Ilaahay uu noogu sheegay fii qowlih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda daxal baa daboolay, waxaana sabab u ah xumaantii ay samaynayeen. Macaasidu qalbiga way wasakhaysaa, uskag iyo daxal dul yaalla ayay noqotaa, araggiisa ayay daciifisaa, ilaa marka dambe iimaanku uu ka dhammaado, qalbigu uu indhabeelo oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, xaq iyo baadilka uu kala arki waayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelka dhabtaahi waa indhaha qalbiga iyo dhaayihiisa qofku inuu beelo oo xaq iyo baadilka uu kala arki waayo, oo xumaha iyo samaha uu kala garan waayo. Marka bisha Ramadaan haddii qofka ay u soo gasho isagoo dembiyada wasakhdooda iyo daxalkooda uu marsan yahay, waxaa dhacaysa quruxdeedii iyo wanaaggeedii qalbigiisa inaanu qaban. Waayo waxaynu ognahay meesha marka la rabo in la qurxiyo horta waa la nadiifiyaa, waa tanqiyatu qabla taxliya. Meesha in la nadiifiyo oo wixii wasakhaya uskaga laga biiyo ayaa ka horeysa in la qurxiyo. Markaa si wanaaggu qalbigaaga u qurxiyo, u wanaajiyo, waa inaad qalbigaaga nadiifiso. Waxaa qalbiga lagu nadiifiyaana waa khaladaadkii madoobeeyey in looga Ilaahay looga toobad keeno si caddaankiisa iyo iftiinkiisa ugu soo noqdo. Waxaa kaleynu ogsoonnahay dembiyadu inay yihiin culays, oo qofka dembaabo culays baa qalbiga ka saaran, waa culays ku raran qofkaasi. Culayskaasi wuxuu sababayaa Socodka uu xagga khayrka u soconaya bisha Ramadaan dhexdeeda inuu noqdo mid gaabisa ayuu noqonaya. Marka waa inuu rarkaa iska dejiyo qofka muslimka ahi, weliba aan waxtarka u lahayn ee waddada saxda ah inuu xawaaro ku maro uun ka hor istaagaya. Waxaa kaloo inu ogsoonnahay cibaadaadka waa la dhadhamiyaa, halka laga dhadhamiyaana waa qalbiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex sifo qofka yeeshaa wuxuu ku helaa macaanka iimaanka. Marka iimaanku macaan buu leeyihi, cibaadaadku macaan bay leeyihiin, oo dadka qaarkood cibaadaad muuqaal guuda bay tukadaan ama ay sameeyaan, sida salaadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii kale. Dadka qaarkoodna cibaadada waxay gutaan iyagoo macaansanaya oo naftoodu sida malabka ay u macaansato si ka daran ay u macaansanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidkaasi inoogu sheegay in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu cid walba uu ka jeclaado, in xumaanta oo gaalnimadu ay ugu sarrayso inuu karaahiyeysto, inuu dadka Ilaahay daraaddii u jeclaado, dadka mudan in Ilaahay daraaddii loo jeclaado. Macaanka noocaasiya haddii qalbiga macaasi iyo xumaani ay madoobeysay, ma dareemayo qalbigu. Qofki wuu sooman yahy, soomka macaankiisa iyo dhadhankiisiina heli maayo. Salaad buu tukanaya, ku khushuuci maayo, dhadhankeediina heli maayo. Marka inaad Ramadaan horteed toobad keento oo qalbigaaga iyo xubnahaagaba aada nadiifiso oo dembiyada uskagooda iyo xumaantooda aad ka rogtaa, waxay sabab u noqonaysaa bisha Ramadaan cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda inaad hesho, oo cibaadadu ay noqoto midaad ku raaxaysanayso, soomkuu noqdo midaad ku raaxaysanayso, salaaddu ay noqoto faral iyo sunnaba midaad ku raaxaysanayso, oo qur'aan akhrisku saasoo kale uu noqdo midaad ku raaxaysanayso, naftaadu ay macaansanayso, oo ducada iyo dikriga iyo sadaqada aad la baxaysa bisha Ramadaan dhexdeedu ay kuu dhadhanto oo ay kuu macaanaato. Saa awgeed waxay nala gudban, walaalayaal, bisha Ramadaan intaanay noo soo gelin iyo marka ay soo gashaba in khaladaadka iyo dembiyada iyo xumaanaha nafteenna aynu ku ognahay markaynu xisaabinno kadib, oo towbada waa in laga horraysiiyo muxaasabatu nafs, nafta in la xisaabiyo oo maxay dayacday waajibaad iyo xuquuqa, maxay samaysaa ee fashaa ee xumaan iyo macaasiya. Arrintaasi markay noo soo baxdo ee aynu helno xaqiiqadeeda, waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenno. In la toobad keenana waxaa lagu helaa kuwa aynu sheegnay marka laga yimaado Ilaahay jacaylkiisa. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa toobad keenka badan waa jeceliy, kuwa dembiyada iyo uskaga iyo waxyaabaha maydhasho iyo weyse waajibiyaba iska daahiriya Ilaahay subxana wa tacaala waa jecel yahay. Guul adduunye iyo mid aakhiro ayaa toobadkeenka lagu gaadhaa. Saa awgeed toobadkeenku wuxuu sifo iyo tilmaan u ahaa dadkii hore wanaagsanaa. Waa kaa nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu ognahay siduu khayrkii wanaagga ku ahaa, xumaantana uga fogaa, Ilaahayna inuu u dhaafay dembi hore iyo mid dambaba, haddana wuxuu inoo sheegay in maalinkii 100 jeer ka badan Ilaahay uu toobad keeno, dembi dhaafna uu weydiisto. Innaga oo gaabiskeenna, khaladkeenna iyo gefkeennu uu badan yahay guud ahaan dadkaa ku kala badnaadee, ayaa Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisanno oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu toobad keenno uga mudan nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii inaga horreeyey wanaagsanaa. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo towba saadiqa, towbad dhaba oo shuruuddeedu ay u dhan yihiin. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu towbada inaga aqbalo. Wajazaakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.